Idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa xalay si rasmiya u bilowday tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ku baratamayaan 14 tartamayaala oo ka kala socda degmooyinka deegaanada Galmudug, kuwaasoo iskugu jira xaafado iyo sidoo kale degmooyin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, bahda waxbarashada ee degmada iyo sidoo kale dhalinyaro aqoon-yahana ayaa kasoo qayb galay furitaankii munaasabadda tartanka oo xalay si rasmi uga bilaabatay Idaacadda Codka Gobolada Dhexe ee magaalada Cadaado. Tartankan oo ay taabagelinaysa shirkadda Somtel ayaa agaasimaha Idaacadda Codka Gobolada Dhexe Maxamed Maxamuud Aadan ugu horreyntii waxa uu mahad celiyey maamulka iyo milkiilayaasha shirkadda Somtel oo uga mahad celiyey taabagelinta tartanka.
Daarsanayo layskuna baranayo. Intaanan gudagelin ee arrimahan, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug iyo madaxa waxbarashada ee degmada Cadaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa howlwadeenada isku soo dubariday tartankan. Intaas kadib, tartankan warbaahinta Codka Gobolada Dhexe waxay qabataa Rabadaan kasta bishan, waxaana sanadkan ku tartami doona ilaa 14 tartame, kuwaas oo ka kala socda degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Tartankan runtii waxaa soo agaasimay Codka Gobolada Dhexe, waxaana nagala qeyb qaadanaya oo taabagelintiisa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, oo aan uga mahad celinayna kaalinta mugga leh ay ka qaadanayso ee dhinaceeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada idaacadda sida Cabdulaahi iyo Mubaarag, Saadiq, Liibaan iyo Shucayb oo isku xil saaray in tartankan agaasinkiisii bilowgiisii koowaad ilaa uu soo gaaray heerka in laga shaqeeyo. Howshan runtii ma ahan mid sahlan, waayo markii la yidhaha tartan hala qabanqaabiyo, koox kasta way dareemi kartaa dhibka iyo culayska uu leeyahay iyo isku aadka iyo dhammaan arrimahaas. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dhammaan tartamayaashana inay ku qanci doonaan, hadduu Alla raali ka noqdo, tartanka siduu u socdo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay furitaanka munaasabadda tartanka ayaa iyaguna bogaadiyey Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, iyagoo sidoo kale u mahad celiyey taabageliyaha tartanka ee shirkadda Somtel.
Runtii caawa waxaan dareemayaa in ugu yaraan 14 deegaan ama xaafado ah inay ka qayb qaadanayaan tartan aqooneedkan. Wuxuu soo maray runtii heerar kala duwan uu soo maray. Heer laba xaafadood loo qabto wuu soo maray, anigu aan goobjoog ka ahaa. Heer degmada Cadaado keliya uu ku ekaa wuu soo maray. Caawana wuxuu marayaa in Mudug iyo Galgaduud la isugu keeno ayaan dareemayaa. Runtii dadaa juhdi ku bixiyey, waqtina u huray, waana kaga mahad celinaynaa inay tartan aqooneedkii sanadkan taabageliyeen. Guud ahaan inta ka qaybgelaysa iyo inta soo qabanqaabisayba waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shaqadan sii wadaan ay deegaanka u hayaan.
Aadaan horta ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu dahafurayo tartan aqoomeedka bisha Ramadaan ay qabanayso Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, iyo waana u mahad celinaya runtii cid kastoo taabagelisay shirkadda Somtel. Waxaan qabaa marka Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, waxaan isleeyahay waa sanadii ugu dambeysay joogta ahayd inay tartankan oo kala qabato. Ilaa 14-kii si toosa loo qabanayay, waxaana ku tartamayay inta badan degmada Cadaado, walow sanadkii dhaweyd intaan xusuusto ay kasoo qeyb galeen magaalooyin kale. Caawana waxay gaaraysaa 14 goobood oo Galmudug oo dhan ah inay kasoo qeyb galeen. Horta aadaan u bogaadinaynaa shaqada macalimiintii iyo jaamacadihii iyo maamulka idaacadda iyo shirkadda taabagelinaysa dhammaantood iyo cid kastoo isku hawshay inay shaqadan qabato. Ahmiyad weynay u leedahay dhalinyarada waxbaratay iyo dadka aqoonta intaba shaqadaasi. Waxay kaloo u leedahay runtii xiise u leedahay in magaalada Cadaado lagu qabto oo idaacaddu ay qabatana. Runtii waxay tusaysaa idaacaddu capacity-ga ay u leedahay, shaqada ay qabanaysa iyo waqtigay jirta inay isku dheelistiran tahay. Sidoo kaleeto deegaamada ka faa'iideysanaya hadda kusoo biiraya, waxaa xoogaa idaacaddii waxaad moodaa inay maaragtay baahday. Waxaan rabnaa marka inaan u mahad celino cid kastoo ka qayb qaadatay.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa isna u mahad celiyey shirkadda Somtel oo tartanka taabagelisay iyo sidoo kale Idaacadda Codka Gobolada Dhexe, isagoo sidoo kale tartamayaasha ugu baaqay inay ka soo baxaan kaalintooda oo ah inay muujiyaan akhlaaq wanaagga.
Idaacadda Codka Gobolada Dhexe maahan tan iyo markii kolley anigu intaan mas-uuliyadda hayay joogta ayay ahayd. Soonqaad kasta way qaban jireen, hadba heer ha ahaado, mar heer degmo ha ahaado, mar heer xaafad ha ahaado, mar heer Galmudug caawa maraya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isku howlidda Idaacadda Codka Gobolada Dhexe ay isku howsho barnaamijkan horumarinta ah ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee tartanka ee waxbarashada ah oo iskuulaadka iyo diiniga labadaba ku salaysan iyo dhaqanka intaba. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaan, waana barnaamij bulshada wax ku ool u ah, baraarujinna u ah. Mar kasta oo ummadda tartan la dhex keeno, xafiirtan waxaa yimaada horumar oo qoladan ka guuleyso, qoladan ka guuleyso. Meeshii dadku wax kale ku mashquuli lahaayeen iyo isdil iyo inay isxantaan iyo inay isdhibaan, waxay ku mashquulsan yihiin caawa dhan. Qofku wuxuu diyaarinaya habeen dambe siduu tartanka qaybtuu ka qaadan lahaa, meeshuu ku guuleysan lahaa, meeshuu ka diyaargaroobi lahaa ayuu qof kasta ay ku jiraa. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa Idaacadda Codka Gobolada Dhexe iyo shirkadda Somtel oo ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dadka ka qayb qaadanaya ee jooga goobaha kala duwan ee Galmudug. Aad iyo aadaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kuna soo dhowaada. Waxaana caawa aad iyo aad guul u ah Idaacadda Cod Gobolada Dhexe haddii Galmudug oo dhan caawa laga dhegaysanayo oo tartankana laga wada jiro, aad iyo aad ay guul u tahay. Waxaa sidoo kale laga maarmaana wixii aan dhihi lahaa horey waxa u yidhi ustaadka iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha hore u yidhi.
Sanad walba bisha barakaysan ee Rabadaan, Idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa qabata tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana sanadkan uu noqonayaa sanad ka duwan sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo sanadkan taabagelinta tartanka ay ka qayb qaadatay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.